Gabadhaa garab siiso. Reply bay u soo gashay, waxay u qortay "Fuck you, naya." Macnaha
Fuck you caadi ah.
Haa wallahi, iskari haddaan WhatsApp kuusoo dirayaa, fiiri. Qofka kaa dhamaanaya, ma garatay? Gabadhaas si qiiro leh page post caadiga bay qortay oo reply ah, ma garatay? Oo comment ah. Replygeedu wuxuu noqday keliya "Fuck you, naya," ma garatay? Marka nima meeshan Malaysia la dhaho rag iyo dumar la isla dhaamo, Yaxbulow, maba naxaanba.
Niyow, gabadha hadda, niyow, ii sheeg, Amiiro ugu qoran tahay. Axmed, haddaa ka warqabta, hadda ka hor arrin baa qabsatay, Soomaaliyoon dhan baa u kacday, so kama warqabtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta ayadii oo gabar ah weliba, oo gabar walaasha dhaadsan, hadday waxaa isla garatay ayadu ay inay saa dhahdo in adeer dee dib bay ugu soo laabanaysaa haddana, fahamsaa?
Sax.
Soomaalina waa taqaanaa dee, maalin hadday ku arkaan waa bas.
Soomaaliha kolley waxa liicaata iyo dhalinyaradaasoo dhamme ay wada arkeen youtuberada ah. Dee kolley arrimaha bulshada dhalinyarada ka hadashaba arrintan inooga xeel dheer. Waxay hore u arkeen, 3 sano ka hor arkeen, waxa weeye baa waxa weeye kolley jira. Hase ahaatee waxaan u sheegaya dhalinyarada, xasuusinaya 2500 gabadha walaasheena Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada halka ku haysay, waxa weeye subscribe-keeda hadda 80,000 baa shalay maqrabkii ka soo qaadnay. Hadda maanta oo duhur tahay oo waxa weeye waxay maraysaa 160. Caawa insha Allah ilaa caawa 200 aan xirno. Waxa weeye dadkaasi innaga wax nagu ahaayeen, iyaduna inaga inay wax nagu tahay aan tusno. Waxa weeye intaas aan ugu bogodhayno, hawsha ha socoto, waxa weye subscribe ha socoto, hore aan u soconno landheeryaal. Intaasaan usoo korayna idin xasuusiyo. Yaxbalo waa idiin sheegay.
Axmedow, mid baan kuu sheegayaa, Axmedow, may maqlaysaa?
Ku soco, libax.
Niyow, dadkaas hadda annagu si gaara iyo dulmi iyo waxba kuma wadno, ee khaladkay galeen inay qirtaan maqaldamo Ilaahay moogta.
Aad iyo aad.
Oo 100 qof ku aragtay inay qirtaan weeye. Ani maanta aniga fiil maanta wiil mud ka qaldamo, adiga kaa qaldamo, yarkaas odaad ka qaldamo, dee Soomaalina baa arkaysa moogta. Haddaan inta soo fadhiisto aan waa isla saxanahay dhaho, dee weli waa khaldanahay, qaladkii baa ku jiraa.
Aad iyo
Laakiin haddaan dhaho war waa khaldamay, ma khaldamaya Ilaahaye, ii sheeg, yaan laga qaban haddaan dhaho oo halkaa wixii aan ku qaldamayna aan dhalinyarta dadka cafis weydiisto, dee qofku dee waa bilaadan moogta, hore baa loo soconaya. Laakiin haddaa wixii ku adkaysatid, aanay rabtid qof kastoo soo socota inaad dhulka la jidhid, dee waxaa shaqayn maysa, dee ma shaqaynayso, waxa shaqaynaya ma aha. Waxa shaqaynaya ma aha.
Aad iyo aad. Kabtan,
Dadkaas dadka cidna duulaan kuma aha, cidna ma weerarayso, laakiin khaladka galeen baa la rabaa in runta looga sheego.
waxa weeye mid baa ku caddaynaya. Ha, dad baa haa way jira si kale aragti kale waa maya. Dhalinyaradan dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen, malaayiin ku xidhan tahay Soomaaliya. Waxa loogu xirnaana waa wanaag iyo Soomaalinimo. Waxa loo daawan jiray waa wanaag.
Hadda waxaa lagu soo sheegay war soo dhacay saxaafi adna waxay ka baxsheen baa raaligelin bay ka baxsheen baa la yidhi. Waa saas oo kale la rabaa Siid Axmedow.
Aad iyo aad. Yacni dadkan khalad bay galeen. Khaladka galeen waxa weeye gabar walaashooda dhibaata haysto bay garab istaagi waayeen iyagoo waddan la jooga. Haddana Soomaalinimo, af Soomaalinimay ummadda ka hor imaanayeen. Haba garab istaagi waayeene, haddana waa been abuureen. Arrinta sii qarxisay ee waxa weeye Soomaali oo dhan ka tiiraanysay waxay tahay been abuurka gabadha codka la soo jarjaray. Muuqaalkaas weeye. Kiisku markaas
Way ka been abuurteen, fiiri, way ka war sax waa, way ka been abuurteen.
Waxay isugu dareen, Socdaalow, waxay isugu dareen ha garab istaag la'aan iyo gabadhii oo tacsiidaysan oo ay been abuureen.
Been abuurka waran.
Arrintaa been abuurka ah baana arrin la yaab la noqotay oo ummadda dhan la yaabtay, qof kasta la yaabay. Marka niyo horta Yaxbulow, mid baa kuu sheegayaa. Kiiskan reer Malaysia sameeyeen, dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaa dhalinyarada ugu xun ama waxa weeye ugu xun waxa weeye social media isticmaala waa dhalinyarada anigu aan ka mid ahay, arrimaha qabiil ka hadasha, ma garata, sida caadiga ama aragtida laga haysto. Laakiin reer Malaysia annagay naga xun yihiin, sababtoo ah dhalinyarada meega qaata ama qabiil ka hadasha ama qabiilka isu maagta, wallaahi bilaahi tallaahi, damiir Soomaalinimo weli ma arag laba dhalinyaro arrimo qabiil ka hadla oo waxa weeye tiiraanyo ama dhibaato ka dhacday Soomaaliya ama qof dhibaata haysto ku tiiqtiiqsanaya inay caawiyaan maaha. Ma beenta baa, Yaxbalow? Intaasaa meeshaa joogtay.
Aad iyo aad.
Weli ma dhicin. Marka reer Malaysiya waa dad waxa weeye another level wey. Marka insha Allah waxa weeye muhiimaddu waxay tahay inaan khaladkooda tusno, gabadhaa walaashiinana aan garab istaagno. Labada qodob baa miiska inoo saaran.
Sax, waaba intaasba. Waxaana ku darsanayaa gabadhan walaasheen ah bishaan gudaheeda waa inay half million gaadhaan, half million kor u qaada.
Half million xataa ka badan, ka badan gabadhan walaashan ka badan qalantaa, ka badan malyan, malaayiin ay u qalantaa.
Wareedha yaa xabba looma maqlaa.
May, waxaa sheegayaa dee isha step by step dhac bisha kalana millionka xidho.
War yaxbul ma lay maqlaa?
Wiil midowga waa lagu maqlaa, soo dhowow.
Wararta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Yaxbul oo qolkan nagu marti qaaday, waana kaga mahad celinaya runtii. Qof walba oo Soomaaliyeed oo public figure ah ama maaragtay baraha bulshada magac ku lehna, dee wixii xun inay ka hor yimaadaan xaqa faraysa. Axmed Fuucad waa ku salaamaya, afhayeen Socdaalna waa salaamaya.
Waa kaa qaaday, wiil mudug.
Inaad horta arrinta aan saddex u kala qaadno. Horta kow, gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo, saqiirkana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa midna inaan maaragtay horta ka hadlo nimankan public figureka ee Malaysia jooga. Horta ayaantii ay gabadhu ay la joogtay wax la duuduubi jiray, ay maaragtay waxa weeye waa soo dhawaysanayeen. Intaas gabadhu ay cilmaha cisbitaal kula jidhay oo ay kala daalaadhacaysay oo kaligeed la rafaadaysay, war waqtiyada qaarkood intay gaari karaystaan bay wax maalaa yacni ah 10 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood ku bixiyaan challenge iyo balaayo iyo quran ay sheegayeen. Horta meeshaas waxaa idinkaga cad oo Soomaalidan oga cad, qof walbo oo Soomaaliyeed waa indhagugaraadle oo social medias wax kasta kala socdaan. War qofkii shalay waqti u helay inuu challenge gaari intuu u kiraysto 10 saac, 3 saac, 4 saac ku bixiyo, ma wuxuu soo booqan waayey ilmaha yarka? Meeshaas waxaa idinkaga cad marka dadka Malaysia jooga inaysan ahayn dad naxa, dad damqada, dad danahooda gaarka iyo viewskooda iyo arrimahooda keliya ka fakera inay yihiin. Horta gabadhaas wax kastana waa caddaysay, wax kastana waa sheegtay. Taas waxaa igala sii daran ninkaas Asad Xaji oo ay leeyihiin anu public figure nama yihi, dadka indhagugaraadlaha ee halkaa kala socda social media kala socdaan ka mid ahay. Cod buu soo duubay, YouTube-kiisu soo fariistay. Shalay gabadhaas markay caawinaad u baahnayd ilmaha saqiirka ah, war yuusan wax u qaban, yaysan waxba siin, yaysan waxba tarin, war codkoodu meel dheer buu gaaraaye, ma dhihin wareedha ilmaha yarkaa xanuunsanaya dhibaataysan Soomaaliya ha loo gurmado. Maysan u taginoo soo bariidin, see tahayba niyadday u roontaa. Intuu soo fariistay wuxuu yidhi, wa shamsi maxay iga qaadaysaa? Hadda meeshuu eeddaa loo soo jeediyey iyo xaaladaas iyo ceebtaas iyo fadeexadaas iska rogi lahaa, u dhihi lahaa war saas iyo saas wax u jiraan dhihi lahaa oo caddayn lahaa, wuxuu taagan yahay wa shamsi maxay iga qaadaysaa? Waxay iga qaadaysaa ma jirto.
Talentigayga anigu talentigaygaan ku joogaa social mediana waa ku diray weliba qolka ayuu kaara xalay markuu saarnaa soomaa.
Ha, wuxuuba taagan yahay haddaaba dad horlay ii kordhiyaan shamsi muxuu iga qaadayaa? Waa nin weyn oo milyan iyo wax la jira ummada oo Soomaaliyeed ku xiran tahay. Heerka uu hadda gaarsiisan yahay, YouTube ka gaarsiisan yahayna Soomaali baa gaarsiisay. Marka anigu mid baan ku darsanaya, hadal ku dheeraan mayo. Dad badan oo public figure baa ka soo hadlay. Lii Caato, nin Malaysia soo joogi jiray oo dhalinyaro ah oo public figure ah oo laga yaqaan weeyey social media. Ninkii ugu dambeeyey oo CK oo hadda tagay ka warbixinaya waa arkayseen oo runta ka hadlayay. In adeeryaalo marka dadka social media ku jiro oo ninkaasi ma aragtay dhaliishiisa qarinaya iyo dadka public figurada ee Malaysia joogo dhan iyo Asxaajiyo iyo kulligoodba, gabar iyo wiilba kala saari mayo. Waxa weeye runta iyo xaqa ka hadla oo banaanka usoo baxa oo runta banaanka keena. Ninka sidaa u hadlaya haddii marka labaan ku darsanaya, hadday ka toobad keenaan yidhahdaan war cafisna waa dalbanaynaa Soomaaliyay, khaladkaasna waa galnay, haddii waa ragnimo. Laakiinse ninka la soo taagan waxa weeye wa shamsi waxa iga qaadaysa male. War Soomaaliya idinkaa shalayba meeshaa gaarsiiyey, dhulka hala geeyo. Xaasinimada lagu sheegayo Malaysia waxa yaalana waxa weeye waa wax un Malaysia gaar ku ah, meel kaloo hadda arrintaas laga sheeganayo maan arag. Iska badaa gabadhaas maskiinta ah, ilmaheeda Allah u naxariista, saqiirka ah. Dad badan oo public figure oo aan ayaga u baahnayn ba 24 sac ka caban jiray. Waxaan dhihi jirnay dadkan dadka maxay uga cabanayaan, maxaa ku gaara? Marka hadda wixii ku gaara hadda aragnay ninkaa weyn ee maaragtay gabadha miskiinta ah ilmaha ka xanuunsan yahay, Allah u naxariista saqiirkaas, Soo booqan waaye, u tegi waaye, oo bartiis intuu soo fadhiista oran waaye, war ilmahaasi gabadhaasi waa isku dhiban yihiin, Soomaaliya hala caawiyo. Maanta la soo taagan, war Shamsi maxay ka qaadaysaa? Ceebtii iyo fadeexadii meeshuu ka galgalan lahaa, u dhihi lahaa war saas ma wax uma jiraan, saan wax u jiraan. Marka Soomaalida indho guraadlo weeye, indhihiina idiin macaline. Waxa weeye dadkaan idinkaa korba oo walba u qaaday, haddana dhulka geeye.
Wiil Mudugow meesha laheyd baa dhigtay. Haddii wax loo sheegayo dadkan waa u sheegtay, hadday wax maqlayaan oo qaadanayaan way qaadanayaan. Axmed sidoo kale, Socdaal sidoo kale. Horta waxaa la yidhi wadar iyo waaxdii awaalan. War dadkaas si saxdaa markii laga hadlo waa dad anu markaan fiiriyey danaystayaal ah oo ayaga raba keligood inay isku kokoobaan, oo qof walaalkood ama qof Soomaaliyeed oo wax uga soo baahday. War ninkan, war fiiri, maxaa hadalba maxaa loo saarnaanayaa? Kan meeshan la saaran, kan Socdaal ah, soo kii shalay markuu milinka gaari ooyey maahan miya? Oo dhahay maahan miya? Ninkan soo maaha ninkuu ooyey oo farxad darteed oo la shaqeynay oo u soo jeeday soo maaha? Dee maxay ku sameeyeen? Saasaa inta loo soo qabtay sidii bisadii oo banaanka lagu tulo baa layidhi, wallaahi billahi hataa YouTube frit oo ka soo heshid waa ku dilaynaa. Bal waxaas ka warrama, bal waxaas idin ka warrama. Ninkaan halkaas nala saaran baa waxa lagu sameeyey. Kolley ninkaas asaga iyo ragnimadiisa uga baxayaa. Soomaali weyn wax kasta ugu bayaaniyey. Soomaalida waxaa ka codsanayaa kuwaasba idinkaa subscribe siiyey, ninkaa dhallinyaradaana subscribe siiya, taageera, tusa viewska ay helaan inuu heli karo, tusa ayaka inay idinku wax nagu yihiin, kanna wax nagu noqon karo. Intaa tusa, muhiimaddu intaas weeye. Gabadha walaasheen ahne waxaa rabaa oo niga codsanayaa oo codsi ah inaa ayadane daruuraha geysaan, kuwaa shalay daruuraha aad geyseen kasi kormarsa, ayakana hoos geysaan, aad dhahdaan idinkaa shalay xagga inaana geennay, gabadhan walaasheen maanta inaga geysanayna, idinkaa inay taallaa. Intaa keliya sameeya. Wuxuu aaba intaas wax balaayaa maahan. War Shamsidana ha socoto. Shalay bay bilaabatay. Shalay ninkii ugu horreeyay soo galay ka hadlay anuu ahaa oo idhi war Shamsida qaada oo dadkaas gabadhaa walaa ma garanayn, laakiin walaalnimo iyo Soomaalinimo ugu danqanaya. Maanta laba weeye, berri saddex kaga dhiga. Ayakaa maalinta afraad wallahi soo fadhiisanaya cabaadaya, markaas qaladka qaranayaan. Wabillahi tawfiiq. Cid haysta cid kada ortima halkaas laga baxaya saan qof dambe ugu qaldamin. Waa intaasba sii daa ku maqlaya ilmihi.
Maya, wiilka dhalinyarada ah ee kaamarada lagu canaadsanayay wax walbana halkaas ku caddeeyey, Liicaat halkaas soo qabsaday, halkaas ku caddeeyey. CK oo public figurada Soomaaliyeed ka mid ah, waxa weeye waa arkayseen. Waxa weeye Soomaalidu meesha ay hindhaha ku fiiqdo ama farta ku.